Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, muuqaalkayguna idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maskaxmaal oo aad soo daawanayseen habeenadanba. Inta Ramadaan ka hadhana dabcan aynu hawada sii wada joogi doono haddii Allah hawada la ogolaado. Barnaamijka waxaa idila socodsiisa anigoo ah Xasan Maxamed Abukar. Waxaa kasoo qayb gala tartamayaal kala duwan oo dabcan isugu jira daawadayaasha telefishinka Badda Cas 24 TV. Tartamaha koowaad intaanan u gudagelin, waxaan inoogu yeedhi doonaa abwaan Cabdisalaan Xarago oo dabcan ka mid ah abwaaniinta iyo sidoo kale howlwadaanada TV-ga Badda Cas 24 TV, oo bal xoogaa qisooyinkiisa iyo maasooyinkiisa in yar qac inooga siin doona. Cabdisalaan, soo dhawow. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Maskaxmaal.
Waan ku dhowahay, waan fadhiyaa.
Kolley su-aale kuma weydiinayo oo xoogaa waad yara naxsantee, naxdinta iska. Waxaan ku weydiin doonaa, abwaan baa tahay kolley, suugaantaada kala duwan iyo maasooyinkaaga iyo qisooyinka aad maasooyinkaasi ka samaysay. Caawa waxaad noogu tala gashay, xalay bal waan isla soo aragnay dabcan waxyaabahay ku hayaan ee tacadiga ragga dumarka. Maasadii dabcan waan wada dheehanay. Bal caawa ma halkii waad nooga sii ambaqaaday mise tu cusub?
Horta intaanan gudagelin, waxaan rabaa halkan horta inaan ka salaamo akhyaarta dhalinyarada ee halkan fadhida ee barnaamijka kasoo qayb qaadatay. Waxaan kaloo rabaa caawa inaan halkan, maadaama aan chance u haysto, inaan runtii halkan aan xirfadooda iyo talentigooda aan ka xuso. Horta first one, adiga Asmahaan, waan kugu hambalyanaya sida quruxda badan ee aad barnaamijyada u daadiyeyso iyo talentiga saxufinimo ee kaa muuqda. Runtii waxaan ku leeyahay halkaa kasii wad, hays dhigan. Waxaan kaloo u mahad celinaya gudoomiyaha telefishinka, waxaan leeyahay agaasimaha gudoomiyaha telefishinka iraadaha ama ownerka, mulkiilaha telefishinka, Cabdirashiid Cateeye, oo runtii ah shakhsi aada u dadaalaya. Bilowgii hore ee TV-ga yani goobjoog baan ahaa anugu. YouTube account buu ka bilaabay, maantana heerku marayo. Marka dhalinyarta Somaliland maanta wuxuu yahay model la hiigsado ayuu yahay. Waa runtii isagana waan u mahad celinayaa. Maansadan tii xalay ma aha, laakiin waa tu kale.
Alla ilaah.
Maansada waxaa la yidhahdaa Saaxiib.
Saaxiib.
Saaxiib baa la yidhahdaa. Marka waxay ka hadlaysaa wacyiga jira, saaxiibnimadu waxay tahay iyo maanta heerkay marayso iyo waxay tahayba saaxiibnimadu. Marka fariin baa waxaan u dirayaa abwaaninta dhalinyarada ee xilligan haldoorka ah, sida Weersame, Cabdillahi Xasan Ganay
Xasan Dhuxub Salaax.
May ha.
Isagu waa dhalinyarada cuslaatay.
Maya, adigu abwaaninta haldoorka aan leeyahay. Horta waa su-aal furan: abwaanada sareetee suureeya nolosha, Jeheeye, Sidiiq Burmad, ina Ganay ku socotay cilmisidihii Weersamee, saaxiibku waa kuma? Marka taasaan rabaa caawa bilowgeeda hore inaan yara aan halkan Aan qac ka siiya, haa.
halkan qac ka siino. Wixii dambe kolley hafaaf bayn soo qaadanana, barnaamijkii bay noo ballana.
Insha Allah, insha Allah. Waxay odhanaysaa maansadu, nin la yidhahdo Ismaaciil Jeheye ood si fiican wada garanaysaan baan ku halqabsanayaa. Waxaan leeyahay: saaxiib Jeheeyow, sugaanyahanka geyigow, marka hore salaan guud oo weliba sooriyaa, marka xigana saaxiib waa duni sirgacan oo aakhiru sabaan oo hadba dhinacu socotee, maka samata noosha? Anna xaalku siduu yahay warka aan ku siiya, ila eega sadaradan iyo saaka waxaa jira. Saaxiibkay doorow, adduunyadu sideedii iyo si u dhowba maaho. Saban waxaa la joogaa runtu ay sabool tahay, beentu ay sad leedahay, qalad iyo sax kala jirin, qof kastaana suu rabo maankiisu siiyaa. Samihii la weydee, la sarmari xumaantii, ka socdaal xishoodkii dunidan ku suganoo, ruux saboola iyo caydh hadduu weli siraad iyo sabigu ka liitaa. Taa waxaa kasii daran raganimadii sibiq iyo gashay ceel salkiisoo, rag baa yeeshay sumadii sinji dumarku u lahaa. Marka caawa halkaasay ku xidhan tahay.
Intaasaan kusoo gabagabeynaa caawa. Kolley Saaxiibtinimadan aad bay u fara badantahay.
Caawa intaasaan kusoo gabagabeynaa.
Abwaan Jihey halkan aad ku xusteena aad baan u salaameynaa. Aniga inta kale stuudiyaha ku sugan baan oo ka wakiila. Aad baan kaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga.
Aad iyo aad baa umahadsanta, walaashay.
Habeenka kalena hadda intaas inteeda qac waa inooyo barnaamij.
Insha Allah. Insha Allah.
Aad
Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaa horteeda fadhiya dhalinyaro fara badan oo kamid a tartamayaasha. Si baqdinta iyo waxaan kuudha howluhu usii kala dhammaadaan ayaan maansadaasi bal intaa uga sii dhigay hordhac. Waxaan soo dhaweynayaa tartamaha koowaad ee barnaamijkan ku furi doono.
Daashi loo bogay burcad la moodo beydka barodiimaa ku haysa.
In horta ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya, Ramadaan kariim baan ku leeyahay. In xaaladaada guud?
Ramadaan kariim, aad ba fiican wallaahi, mahadsanahay.
Waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Maskaxmaal baan kusoo dhaweynayaa. Bulshadii bal magacaaga iyo saddexan inaad siyaro bartay iyo xoogaa halkaad nagala soo xidhiidhay iyo sidaad halkani kusoo heshay.
Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum
Bulshaweynta aad baan u salaamayaa, gaar ahaan intan igula sugan stuudioga. Waxaan kasoo galay waxa weeyaan marka laga yeedhay waa pageka ay leedahay Badda Cas 24 TV. Magacayguna waa Kayse Ibraahim Maxamed, waxaanan dhigtaa Jaamacadda Hargeysa, fakalka Medical Lab.
Aad baan kusoo dhaweynayaa. Doctor miyaa la dhahdaa dadka laababka dhigta?
Weli maan gaadhin.
Weli halkan maad gaadhin.
In yar baa.
Waan ku soo dhaweynaya walaal qaale. Su-aalaha ayaan inoo bilaabi doona haddii Allah wada la ogolaado. Hadiyad ba horteeda taalan, waan rajeynaya inaad ka mid noqoto guuleystayaasha caawa insha Allah.
Insha Allah.
Barnaamijka waxaa maalgelinaysa islamarkaana hadiyadaha guddoonaysiinaysa tartamayaasha guuleysta shirkadda Brodima Cosmetics. Sidoo kale hirgelinta barnaamijkani quruxda badan in la hirgeliyo halkaasi soo farfadhiistaan tartamayaasha iyo daadihiyaha barnaamijka, dabcan telefishinka Badda Cas. Waxaa shirkadda Somcable ee dhanka internetka geyiga waqtigan Soomaalida u sidata, ama baan idhahda dhanka internetka xoog loogu isticmaalo geyigeena. Su-aasha koowaad iyo barnaamijkii ayaana noo daafuri doonaa insha Allah. Shaashada hortaada taala ayay su-aaluhuna kaaga soo bixi doonaa. Bismillaah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: geela horweynta ahi waa, geela horweynta ahi waa: A, geela waaweyn; B, geela dhammayska ah; C, geela yaryar; D, geela iibka ah; E, midna. Geela horweynta ahi waa: A, geela waaweyn; B, geela dhammayska ah; C, geela yaryar; D, geela iibka ah; E, midnaba. Jaanis waxaad u haysataa inaad laba jeer telefoon darsan karto aad asxaabtaadi aad ku ogadina geel iyo howlaha dee ay ka caawin karaan, iyo sidoo kale dadka stuudiyaha nagula sugan ee daawadayaasha inay laba jeer ku caawin karaan. Kayse, geela saas ku tihin horta?
Walaa xagga dhaqanka iskuma wanaagsan. Koleyda dhalinyartu marka la eegayo xagga dhaqanka aad iskuma wanaagsan. Cidna nogama sheekeyn. Marka waxaan dhiman lahaa bal xagga inay asxaabta.
Asxaabta ay nagula sugan stuudiyaha. Waa hagaag daawadayaal, waa su-aashaydii koowaad. Sidoo kale waxaanu damacnay inaad su-aashaasi aad naga sii gudbisaan, islamarkaana si aan hore ugu sii soconno aadnana caawisaan si aan su-aashaasi u garanay. Su-aashan waxaa idin odhan doontaa: geela horweyntaahi waa geela, geela horweyntaahi waa geela: A, geela waaweyn; B, geela dhammayska; C, geela yaryar; D, geela iibka ah; E, midnaba. Imise ayaa u codaynaya A oo ah geela waaweyn? Imise ayaa u codaynaya B oo ah geela dhammayska ah? Imisaa u codaynaya C oo ah geela yaryar? Imisaa u codaynaya D oo ah geela iibka ah? Imisaa u codaynaya E oo ah midnaba? Xaggi dhaqanka malaa nin khaliya isku fiicnaa.
Kolley malaa xoos kuma dhaama inan baa halkaa farda ka taagay oo yidhi geela waaweyn.
Kolema isagan ku raacnaa, madubayn iskula kaashanaa? Jaaniska adiguu ku taagan yahay. Su-aasha inankaasi inaad ku raacdo jawaabtaasi iyo inaad ku diidaba, go-aankii adiguu ku taagan yahay.
Kolley malaa ku nasiibiyo intaa waxaan isleeyahay anna midaan ku nasiibsanayaa, waxaan doonayaa D oo ah geela iibka ah.
D oo geela iibka, miyaad ku kalsoon tahay oo waan wada eegnaa?
Insha Allah haa.
Arrimuu garanayaaba inaan ku aan ku nasiibsan.
Kolley hadduu kartana waa wanaagsan tahay, haddaanu kartana kasiiba fiicanta.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi ayay qalad ku tahay, waxay sax ku noqonaysaa geela dhammayska ah oo B ah. Aad baan kaga mahad celinaya waqtigaga qaaliga iyo sida quruxda badan ee barnaamijkan oogala soo qayb gashay Kayse.
Aad baa mahadsantahay.
Kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya, bulshada isbarayaana, Rabadaan Kariim ku leeyahay.
Waad mahadsantay walaal.
Mikrofoonka qaado.
Waayo mahadsantay walaal. Magacayga waa Guule Cabdiqaadir Ismaaciil. Waxaan degan xaafadda Jigjiga Yar. Jaamacadda Hargeysa noo dhigtaa.
Maasha Allah, waan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijkani kolley waad usoo diyaar garowda. Guntigana dhiisha waa iskaga soo dhigtay.
Si wanaagsan.
Insha Allah waan rajeynaya inaad guuleysato.
Insha Allah.
Su-aalaha ayaa noo bilaabi doonaa. Xayawaanada hoos ku qoran keebaa ilmihiisa beriga ku dhala badanaa ku koriya? Xayawaanada hoos ku qoran keebaa ilmihiisa beriga ku dhala badanaana ku koriya, baddana ku koriya? A, kalluunka; B, jeerta; C, libaaxa, libaax badeedka; D, yaxaaska; E, midna. Su-aasha haddii kugu celiya waxay ku odhanaysaa: xayawaanadan hoos ku qoran keebaa ilmihiisa beriga ku dhala baddana ku koriya? A, kalluunka; B, jeerta; C, libaax badeedka; D, yaxaaska; E, midna. Jaanis waxaad u leedahay inaad laba jeer dadweynaha stuudiya inay kula sugan ku caawin karaan. Sidoo kalena waxaad jaanis u haysataa inaad laba jeer telefoon garaacan karto.
Su-aasha haddaan isku dayay waa D-da.
D oo yaxaaska.
Yaxaaska.
Waynu wada eegnaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ana waxaan islahaa libax badeedkaaba mala ku koriya.
Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: Nebi Aadan calayhi salaam maalintii uu Allah uumay waxay ahayd. Nebi Aadan calayhi salaam maalintii uu Allah uumay waxay ahayd: A Sabti, B Isniin, C Jimce, D Salaasa, E Arbaca. Nebi Aadan calayhi salaam maalintii uu Allah uumay waxay ahayd: A Sabti, B Isniin, C Jimce, D Salaasa, E Arbaca.
Su-aashan isku dayay waa siida oo Jimce.
Maad hubtaa? Su-aashaan kugu celiyo. Nebi Aadan calayhi salaam Alla uumay waxay ahayd: A Sabti, B Isniin, C Jimce, D Salaasa, E Arbaca. C baad ku adkaysanaysa. Mayna wada eegna? Waa hagaag daawadayaal, waxaan wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaadi saddexaad baynu soo gudubnay. Koobka adduunka ee kubadda cagta wadanka Koobka adduunka ee kubadda cagta wadanka uu koobka badani ugu koobka badani waa: A Brazil, B Faransiiska, C Talyaaniga, D Isbaanishka, E midna. Koobka adduunka ee kubadda cagta wadanka ugu koobabka badani waa: A Brazil, B Faransiiska, C Talyaaniga, D Isbaanishka, E midna.
Su-aashaada isku dayay waa eeda.
Eeda oo Brazil.
Brazil.
Mala kubaddii xaggaan xoog baad isugu fiicanta.
Isku fiican yahay.
Maynu wada eegnaa?
Ha, waan eegay.
Okay, waa hagaag daawadayaal, su-aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada kale ee afraad baynu gudbaynaa. Xuduudaha badda Somaliland waa A shan xuduudood, B afar xuduudood, C laba xuduudood, D lix xuduudood, E saddex xuduudood. Xuduudaha badda Somaliland waa: A shan xuduudood, B afar xuduudood, C laba xuduudood, D lix xuduudood, E saddex xuduudood.
Su-aasha dadweynaha u dhiibanaya.
Dadweynahaad u dhiibanaysa. Waa hagaag daawadayaal, waa su-aashayda afraad. Waa markii koowaadaan dabcan damacno inaad na caawisaan. Su-aashan waxaa idin odhanaysaa: xuduudaha Somaliland, xuduudaha badda Somaliland waa: A shan xuduudood, B afar xuduudood, C laba xuduudood, D lix xuduudood iyo E oo ah saddex xuduudood. Imise qof ayaa u codeynaya E oo A oo ah shan xuduudood? Imise qof ayaa u codeynaya B oo ah afar xuduudood? Imise qof ayaa u codeynaya C oo ah laba xuduudood? Imise qof ayaa u codeynaya D oo ah lix xuduudood? Imise qof ayaa u codeynaya E oo ah saddex xuduudood? Waa hagaag, isu soo noqod wanaagsan walaalo. Kole waad arkaysa ciddii oo codaysay. Su-aashana waxay ku odhanaysay: xuduudaha badda Somaliland waa: A shan xuduudood, B afar xuduudood, C laba xuduudood, D lix xuduudood, E saddex xuduudood. Ee badankoodana E oo saddex xuduudood ay codeeyeen.
Waan ku raacay.
Waad ku raacsantay?
Waan ku raacsanaha.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sanadkii 2016-kii waxaa koobka gobolada Somaliland ku guuleystay gobolka. Sanadkii 2016-kii waxaa koobka gobolada Somaliland ku guuleystay gobolka: A Maroodi Jeex, B Saaxil, C Sanaag, D Togdheer, E Awdal.
Eeda.
Eedoo Maroodi Jeex. Waa 2016-kii. Sanadii 2016-kii koobka gobolada Somaliland waxaa ku guuleystay gobolka: A Maroodi Jeex, B Saaxil, C Sanaag, D Togdheer, E Awdal.
Togdheer. D.
D oo Togdheer ah. Miyayna wada eegna?
May.
Waan ka daynaa. Jaanis waxaad haystaa laba jeer oo telefoonka iyo hal mar waa dadweynihii.
Waan qaraacay.
Waa si fiican.
Liibanow, Liiban, barnaamij su-aalahan ku jiraayey, waxaan doonaya iga caawisid 2016kii yaa qaaday koobka Somaliland?
Gobolada.
Gobolada. 2016-kii yaa qaaday koobka Somaliland gobolada? Awdal.
Awdal.
Maxaa tiri, Awdal mise Maroodijeex? Awdal buuri.
Waa ku raacaysaa?
Waan ku raacaya.
Waa hagaag daawadayaal, su-aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa. Su-aashana waxay sidaasi ayay sax ku tahay. Kule aad baad ugu kalsoonaatay, go-aan adagna waad iga hor keentay. Horeynu sii soconay, su-aashii lixaad baynu gudubnay. Dagaalkii Qaadisiya waxa uu dhacay sanadkii. Dagaalkii Qaadisiya waxa uu dhacay sanadkii: A 10-kii hijiriyada, B 8-dii hijiriyada, C 7-dii hijiriyada, D 14-kii hijiriyada, E 20-kii hijiriyada. Dagaalkii Qaadisiya waxa uu dhacay sanadkii 2000 sanadii: A 10-kii hijiriyada, B 8-dii hijiriyada, C 7-dii hijiriyada, D 14-kii hijiriyada, E 20-kii hijiriyada. Laba jeer waxaad haysataa, hal mar iyo hal mar oo dadweynihii iyo sidoo kale hal mar oo telefoonkiia.
Dadweynaha igu dhiib.
Dadweynaha. Waa hagaag daawadayaal, waa markii labaad aan idiin soo baahan aanu jeclaysanay. Su-aashii lixaad baan maraynaa, meel xasaasiya inaad na caawisaan. Su-aashani waxay idin odhanaysaa: dagaalkii Qaadisiya waxa uu dhacay sanadkii: A 10-kii hijiriyada, B 8-dii hijiriyada, C 7-dii hijiriyada, D 14-kii hijiriyada, E 20-kii hijiriyada. Imise qof ayaa codaynaya A oo ah 10-kii hijiriyada? Imise qof ayaa codaynaya B oo ah 8-dii hijiriyada? Imise qof ayaa codaynaya C oo ah 7-dii hijiriyada? Imise qof ayaa codaynaya D oo ah 14-kii hijiriyada? Imise qof ayaa codaynaya E oo ah 20-kii hijiriyada? Intay garanayeen bay dhaaftay. Isu soo noqod wanaagsan.
Dagaalkaa talo yuu la galay isla?
Ya.
Dagaalkaas yuu la galay rasuulku?
Eh. Yuu la galay? Anigu kali laftarkayga kuma dhaabo.
10-kii hijiriyada.
7-dii hijiriyada. Baroosinkan uga asnaa, waan ku adkaysanaa.
Waan ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi qalad ayay ku tahay, waxay sax ku noqonaysay 14-kii hijiriyada oo dhii ahayd. Aad baan kaagaga mahad celinaya waqtigaaga wanaagsan ee aad nala soo wadaagtay iyo dabcan sidaad uga qayb qaadatay barnaamijka.
Daashi loo bogay burcad la moodo beydka barodiimaa ku hayso.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkani waxaa maalgelinaysa islamarkaana hadiyadaha guddoonsiinaysa tartamayaasha guuleysta shirkadda Brodima Cosmetics. Sidoo kale waxaa barnaamijka hirgelintiisa iskale shirkadda Somcable oo aan aada ugu mahad celinayno. Waxay hor fadhiya tartamihii saddexaad islamarkaana intii barnaamijka soo waday. Caawa waa inantii koowaad ahna dabcan hablihii kale inantii ugu da'yareed. Waan ku soo dhaweynayaa, Nasra.
Waan ku dhowahay. Magacaygu waa Nasre Saacad Axmed. Waxaan dhigtaa iskuulka Nuurudiin, weliba primary-gaan ahay.
Aad baan kusoo dhaweynayaa, kulanti wacan baan ku leeyahay. Kusoo dhawo barnaamijka Maskax Maal. Gul baad rajeynaysaa?
Insha Allah.
Insha Allah waan rajeynaya inaad ka mid noqoto tartamayaasha guuleystay. Waxaad jaanis haysataa inaad laba jeer telefoon garaacan karto iyo sidoo kale inaad laba jeer dadweynaha fadhiya stuudiyaha ay ku caawin karaan. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: wadankii ugu horeeyey ee Afrika diyaarad lagu weeraro waxa uu ahaa. Wadankii ugu horeeyey ee Afrika diyaarad lagu weeraro waxa uu ahaa: A Uganda, B Somaliland, C Ghana, D Masar, E Ethiopia. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: wadankii ugu horeeyey ee Afrika diyaarad lagu weeraro waxa uu ahaa: A Uganda, B Somaliland, C Ghana, D Masar, E Ethiopia.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa B oo Somaliland ah.
B oo Somaliland ah. Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aashaada labaad. Buurta Maarmaar waxa ay ku taallaa gobolka. Buurta Maarmaar waxa ay ku taallaa gobolka: A Sanaag, B Saaxil, C Awdal, D Togdheer, E Salal.
Waa E oo Salal ah.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad ayaan gudbaynaa. Asxaabigii ugu horreeyey ee qur-aanka ururiyey waxa uu ahaa. Asxaabigii ugu horreeyey ee qur-aanka ururiyey waxa uu ahaa: A Cumar, B Cismaan, C Abubakar, D Cali, E midna.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa C oo Abubakar ah.
C oo Abubakar ah. Waad ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadayaal, waxaan wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad aynu gudbaynaa. Midabada calanka Somaliland ka kooban yahay waa. Midabada calanka Somaliland ka kooban yahay waa: A laba midab, B afar midab, C saddex midab, D lix midab, E shan midab.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa B oo afar midab ah.
Calanka Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, waxaan wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad meel xasaasiyaynu soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: magaalada ay labada webi ee Niilka Cadi iyo Niilka Buluuga ahi ku kulmaan waa. Magaalada ay labada webi ee Niilka Cad iyo Niilka Buluuga ahi ku kulmaan waa: A Khartuum, B Qaahira, C Asmara, D Tunuusiya, E Yemen.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa A oo Khartuum ah.
Ee ah Khartuuma. Waa hagaag daawadayaal, waxaan wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad weli meel xasaasi ayaynu maraynaa. Aare iyo uure waa labka iyo dhidiga. Aare iyo uure waa labka iyo dhidiga. E xoonka, B diirta, C ayaxa, D aboorka, E midna.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa aboorka.
Waa aboorka. Maad hubtaa? Waa hagaag daawadayaal, waxaan wada eegi doonaa D oo aboorka, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada toddobaad. Nebigii lagu soo dejiyey kitaabka Sabuur waxa uu ahaa. Nebigii lagu soo dejiyey kitaabka Sabuur waxa uu ahaa: A Muuse calayhi salaam, oo B Nuux calayhi salaam, C Ciise calayhi salaam, D Daa-uud calayhi salaam, E midna.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa D oo Daa-uud.
D oo Daa-uud ah. Miyaad hubtaa? Waa hagaag daawadayaal, waxaan wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad meel xasaasiya inaad hadiyada qaato, laba su-aalood ayaa kaaga dhiman haddaad su-aashani garatid. Sakaarada dhidig waxaa la yidhaahdaa. Sakaarada dhidig waxaa la yidhaahdaa: A adeeri, B cawlo, C qalanjo, D sakaaro, E yac.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa E oo yac ah.
Waad ku kalsoon tahay? Waynu wada eegnaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad baan marana. Waa meel aada u xasaasiya, inaad aada uga fiirsatana loo baahan yahay. Caasimadii hore ee Hindiya waxaa la odhan jiray. Caasimadii hore ee Hindiya waxaa la odhan jiray: A Bombay, B New Delhi, C Hyderabad, D Calcutta, E midna.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa D oo Kalkaata ah.
D oo Calcutta. Waad ku kalsoonta? Waan eegaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi sidaas ayay sax ku tahay. Su-aashii 10aad eed hadiyadda ku qaadanaysay ayna soo gaadhnay. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: gabayga aan ooye albaabka ii xidha. Gabaygaan ooye albaabka ii xidha waxaa curiyey: E Barkhad Cas, B Gaariye, C Timacadde, D Weersame, E Hadraawi.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Barkhad Cas.
Barkhad Cas oo eeya. Maad ku kalsoontahay? Sax mise qalad? Waa hagaag, weyn wada eegi doonaa, sidaasi sax ayay ku tahay. Waad guulaysatay. Waad ii fadhiyi doontaa wax yar. Waxaa tahay tartamihii saddexaad ee barnaamijka aan kusoo xidhayay dabcan, waxaana tahay guulaystihii koowaad. Hadiyadaadu waa tan. Isyaro hordhig, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Nasr, waxaa tahay primary baan dhigtaa. Ka waran dareenkaaga markaad soo hor fadhiisanaysay adigoo guulaystahayn iyo hadda waqti xaadirkan?
Markii hore horta waxaan dareemayay shucuur aada u la yaab badan, yacni waan baqbaqanayay, laakiin iminka markaad su-aalihii bilaysay dee guushii qaatay, ahayna qofkii ugu da-da yaraa gaar ahaan dhinaca hablaha ee kasoo qayb gala su-aalaha, aad ayay farxad iigu tahay aniga.
Su-aalahan qaar badankooda ma ku dhigatay halkan aad marka aad arkaysay?
Dhowr su-aalood haa, waan arkay, aan ku dhigtay.
Sidii gabayga iminkaan oo yaalbaa ku xidho kale. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay Waan ku hambalyaynayaa. Ramadaan kariim.
Adigaa mudan, Asma Maxamed Abukar.
Barnaamijka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Haasi Maxamed Abukar. Waxaan dabcan aada ugu mahad celinaynaa barnaamijkana aanu la-aantood suuragal noqdeen hadiyadahaasi quruxda badan ee tartamayaasha guuleystay guddoonsiinaysay shirkadda Brodima. Sidoo kale barnaamijkan hirgelintiisa waxaa iska lahayd shirkadda Som Cable oo ah dhanka internetka geyiga Soomaalida internet marka la eegayo ee shirkadaha looga hadhay. Guud ahaan haddaanu nahay bahda Badda Cas 24 TV, sidoo kale waxaanu mahad celinaynaa Som Service oo barnaamijka qayb weyn ka qaadanayay. Sidaasi iyo Ramadaan kariim.